Dareenkaygu ma aha mid iminka soo bilaabmay. Ilaa iyo maalintii bisha May ay bilatay, waxaan ahaa kolba mid maalin calan soo iibsanaya, xataa heer gaadhay asxaabtiisa kale inuu midba calan uu hadiyad ugu geeyo.
But we arrived here today and we are purposely here for the Independence Day celebration.
Markii hore anigu waxaan ku dhashay dowladda Imaaraadka la dhaho, xaggaasaan weligeyba joogo, weligay xorriyad maan dareemin. Markaan waddankeennana imaaday, xorriyad iyo sharaf iyo farxad iyo 18 Maygii saddexaad ooyaan kan ii soo maraya iminka. Yani iminka waxaan bas leeyahayba dalkeenaana ka bixin.
Dadka horaan ku jiraa niyowe, aniga halkaa qadiyaday dhiiggayga hadda la daaday 18-ka May buu qorayaaba niyow.
Waa tan ixtiraafaa soo dhow, number one waxaanu sugaynaba, waayo qarankeenu 33 sano maraya. Waa markii ugu horreysay ee ixtiraafka noo soo dhawaado. Waxaan leenahay maanta reer Somaliland meel kastoo joogtaan cududiinna midaaya.
Wallaahi calanka Somaliland saa aan ugu soo labistay ayuu shucuurtayda kiciyey, ma garanaysaa? Marka calanka Somaliland waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, guul iyo gobonnimo insha Allah soo rajaynayaa dee.
Iyadoo ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo laabatay, waxaa suuqyada magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba magaalooyinka Somaliland laga dareemayaa in dhaqdhaqaaqa dabaaldegga loogu diyaargaroobayo 18-ka Mey oo maalmo kooban inooga hadhsan yahay. Halkan aan daawadayaal hadda ku suganahay oo ah bartamaha magaalada Hargeysa, waxaa aad looga dareemayaa qaababka ay dadweynaha magaalada Hargeysa ugu diyaargaroobayaan sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Meheradaha iyo meel kasta oo aad marto iyo weliba dadweynaha suuqa dhex marayaba waxaad ku arkaysaa iyagoo calamaantii Somaliland lulaya sita ama ay meheradahaba ku xidhan yihiin. Dadweynaha Somaliland baan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa ee ku sugan weliba caasimadda Hargeysa, bal dareenkooda iyo sida ay u arkaan sanad guuradani.
Sanadkan aad buu uga duwan yahay, waayo reer Somaliland cadow fara badan bay leedahay oo dadkii aad bay isku diyaarinayaan, waayo cadowgoogii wax tusayaan, soo ma? Markaa waxaan leeyahay reer Somaliland keep going, go forward baan leeyahay, hore u socda ayaa leeyahay ya.
Calanka dadku qaab noocay idinka iibsadaan talow?
Wallaahi si wanaagsan bay nooga iibsadaan. Suuquna dee iminka doorkan uu iska yar wanaagsan yahay, alxamdulilah, si laakiin si wanaagsan baa wax loo iibsadaa.
Calamaantan xaggeed ka soo qaataan idinku? Yaa se sameeya idinku ka soo iibsataan?
Mays, waxaan u tagnaa kuwan Sagal Jeedka oo way naga soo iibiyaan. Jilmad ahaan baan u soo iibsanaa, tafaariikh ahaanna waan u iibinaa, saasaan u iibinaa. Marka alxamdulilah weeyaan.
National Day, Somaliland National Day, aad iyo aad bay u fiicantahay Somaliland. Wallaahi dadka dareenkooda shacabku way aad buu kacsan yahay. Imika 18 Maydii hore iyo tan isku mid maaha. Imika tan waa loo sii diyaar garoobay 100%. 18 Mayda ugu weyn ee Somaliland lagu dabaaldego tanay noqonaysaa.
Qaabkay sanadkii hore u iibsanayeen iyo qaabkay sanadkan u iibsanayaan, farqi noocee u dhexeeya sodhan karta?
Farqi weyn baa u dhexeeya, wallaahi lagama sheekeyn karo. Waxaa ka mid ah dadku berigii hore may soo diyaargaroobin. Imika waxaanu iibinay ilaa Abril, ma garanaysaa? Iminkana waa May, Abril 20-keedii baan iibinay. Oo calamaanta qof walba leeyahay calanka halkaanu ka soo helnaa noogu saa nala weydiinay. Markaas sababta markaas soo qaadno ilaa Abril waan iibinay.
Hello, my name's Matty. I'm from England, and we are here with a tour group from all over the world. We've got English, American, Irish, Norwegian, German, Italian, Filipino, New Zealand. We arrived in Somaliland today, and we are here especially as a tourist group for the Independence Day parade on Saturday. But we arrived here today, and we are purposely here for the Independence Day celebration. We've arrived, and as you can see, there is a buzz in the air. People are happy, people are excited, and we are keen to join in those celebrations and be happy and excited with the Somaliland people.
Waxaan leeyahay 18-ka Mayd hala dabaaldego. Maxaa yeelay wallaahi lama soo koobi karo dareenkayga, ma fahantay? Waayo waa farxaddayda Somaliland, waa halkan ku dhashay, waa halkan ku barbaaray, lama soo koobi karo.
Bal suuqii Hargeysaa joogtaa, ganacsi baad wadaayo, alaabaad iibinaysaa. Bal bulshadu say ugu diyaar garoobaysa iyaga lafteedu, maadaama suuqii weynaa ku sugan tahay?
Bulshadu dee waxaan leeyahay un dee ciddii ay dhimi dhiiga u shubayso dee mara, wixii kalena dee dhulka gala.
Adigu imika calankii Somaliland baad wejiga ku buufsatay, bal dareen noocay ku samaysa?
Farxad aad u badan baan qabaa iyo moraalkayga 180 maraya.
Dadku aad bay ugu diyaargaroobeen.
Oo waad arkaysaa suuqeena iyo calanka iyo in gidaarada lagu sharaxo maanta kor baa loo qaaday. Markaa shacabku waa la iibinaya, waa imika dhinacyadeeda taagan. Markaa si fiican bay u socotaa, aad bay shacabku ugu diyaargaloobayaan. Waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guuliyo gobonimo baan rajeynayna.
Is leedahay waxaad kaga duwan tahay 18-kii hore ee ina soo maray amana sanadadii hore way jiraana suuqa laga dareemaya?
Way jirtaa, waxyaalo badan bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay 18 Maydii hore waa tan ixtiraafaa soo dhow. Lambar one waxaanu sugaynayba, waayo qarankeenu 33 sano marayaa. Waa markii ugu horreysay ee ixtiraafka noo soo dhawaado. Waxaan leenahay maanta reer Somaliland meel kastoo joogtaan cududiinna midaaya. Marka waxaan leenahay guuliyo gobonimo reer Somaliland, happy 18 May. Dee lama soo koobi karo, maba qiyaas karaba. Aad baan waa ayaamaha kaloo inooga duwan tahay, waayo de waa waqti in badan baa loo soo halgamay qarannimada Somaliland, waa loo soo dhintay, waa loo soo baaba'ay, dee culays badan baa loo soo maray. Dee xorriyaddaas waxay ku timid dee dheyr kuma iman. Ninkii garanayn baa garanaya. Marka taariikhda historyga la eego, dadka yaga intii ka dambeysay Somalilanta dhashay, dee waxyaalaha loo soo maray markaad u fiirsato ayay kugu danaysaa dareen noocaasi mogta. Markaa aad bay nooga duwan tahay maalmaha kale 18 May.
Dareenkaygu ma aha mid iminka soo bilaabmay. Ilaa iyo maalintii bisha May ay bilatay waxaan ahaa kolba mid maalin calan soo iibsanaya, xataa heer gaadhay asxaabtiisa kale inuu midba calan uu hadiyada u geeyo, iyadoo aanan wada gaadhsiin karin dhammaan asxaabteeda. Waxaan jecelay bishan waxa ugu fiican aan ugu jeclayn asxaabteeda calan baan u geeyo, guriga calan baan ku sharaxo, si aan uga qayb qaato dhammaystirka xuska 18-ka May oy maalmo kooban naga hadhsantay. Dareenkaygana run ahaantii haddii aan Israa cabir, run ahaantii waxaan ku cabira ma garanayo. Aad baanaan u sugi kar lahay farxadda 18-ka May.
Dee 18-ka May wallaahi aad iyo aad bay xamaasad badan tahay. Dadku si farxadeed bay usoo dhaweynayaan, aad iyo aadna waa loo dabaaldegaya. Walow waddanku kala gogosan yihi, ay xaaladu yara jeexjeexaan, haddana wallaahi xamaasaddu cirkaasay maraysaa. Dadku calamaanta way guranayaan, ficil baa loo iibsanayaa. Dee xamaasadda lama soo koobi karo 18 Mayda. Doorkan waxay la tahay in si cajaayib leh loo dabaaldegaayo.
Ma is leedahay doorkani waxaa jira waxyaaba ay kaga duwan tahay doorarkii hore ee 18 Mayga ayna soo maray?
Haaniyo, waxay kaga duwan tahay dee berigii hore aad looma dabaaldegi jirin 18 May, 18-ka May ee imika, laakiin dadku had iyo jeer khayriyaday buuxaan, meel walba way buuxaan, aad baa la iskugu soo ururaa.
Wallaahi calanka Somaliland saa aan ugu soo labistay ayuu shucuurtayda kiciyey, ma garanaysaa? Marka calanka Somaliland waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, guul iyo gobonnimo insha Allah u soo rajaynayaa dee.
Intee in leegoo waxaa is leedahay 18 May baad soo xustay?
Ilaa shan iyo sideed mooyin baan soo xusay.
Maxay kaaga duwan tahay talo tani, maadaama oo ay in yar inooga harsan tahay weliba tii u dambe?
Waxay iga duwan tahay dee maxay ahaydey, xilligii waxaa soo dhow ayn xornimadeena heli lahayn, maxay ahaydey, xorriyaddeena ayn waddanka la jaan qaadi lahayn, ma fahantay? Saas waaye.
Markii hore anigu waxaan ku dhashay dowladda Imaaraadka la dhaho, xaggaasaan weligeyba joogo, weligay xorriyad maan dareemin. Markaan waddankeenana imaaday, xorriyad iyo sharaf iyo farxad iyo 18 Maygii saddexaad ooyaan kan ii soo maraya iminka. Yani iminka waxaan bas leeyahayba dalkeenaana ka bixinba, xaggan aan iska joogayaa, xaggan aan ku noolahay, xaggana waddankeena farxaddeennana way soo socotaa insha Allah. Dadkoo dhanna happy ku noqonayaan xorriyaddooda ay haystaan, waayo waddankan ku awooyaasheen iyo awoodoodii ay ku dhasheen weeyaanoo. Fa alxamdulilah calaa kulli xaal.
Marka hore waxaan leeyahay happy 18 May. 18 Maydan, 18 May Ilaahay bashbashi barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waana ku faraxsanahay 18 Maydan Ilaahay caafimaad qab nagu soo gaarsiiyey. Dee happy 18 May baan leeyahay, ciid mubaarak. Wallahi iminka bisha 18 May say u bilaamatayba wax diyaargarowgu wax habeen iyo maalin waan dabaal degnaa, diyaargarow si fiican baan ugu diyaargarownay.
Lama koobi karo, farxad aad u badan. Malaa waxaan isleeyahay sanadkan dee waa ictiraafkii oo socdaa ayaan leeyahay.
Maxaad ku sababeynaysaa talo in ictiraaf?
Waayo iyadoon bilaabin 18-kii May, iyadoon bilaabin baa lasii dabaaldegay, maa bishii afraad, bishii saddexaad ya.
Adigu qaab noocee isleed waad ugu diyaar?
Dadka horaan ku jiraa niyowe. Aniga halkaa qadiyaday dhiiggayga hadda la daadiyo 18-ka May buu qorayaaba niyow.
Habeen kasta suuqan wadnoon dabaaldegnaa.
Waxyaabay kaaga duwan tahay maslada way jirtaa?
Waxaa ka mid ah gobolkii Gabiley oo gobolnimadiisii la siiyey oon ku faraxsan ku barbar taaganay. Kaasaa farxad labaad noo ah, ciid labaad noo ah, 18 May labaad.
Maantana adiga arkay 18 Mayba kama dhacday habeennimadka taa ummaddii oo dhan isku soo baxday saaxiib, ummaddii Somaliland. Shacabkuna waxay muujinayaan say u jecel yihiin waddankooga. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya TV-ga iyo dadka shacabka ee dabaaldegayaba dhammaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum saaxib. Maxay